Daawadayaal, barnaamijkeena Tiigsiga Fog waxaynu ku fiiri doonaa wararka iyo mucaalaha dhinaca xogaha diblomaasiyadda ee Horfadhi Media ay ka heshay xubnaha markaasi shisheeye ee maxkamadda gobolka Banaadir lagu maxkamadeynayo, islamarkaana looga yeedhay, iyo dembiyada culculus ay galeen, iyo sidoo kale habsami u socodka shaqooyinka foosha xun ee ay inta badan wadeen, iyo qaar kamid a siyaasiyiinta ay markaasi la shaqeynayeen ayaanu ku eegi doonaa daawadayaashana qiimaha leh. Sidoo kale waxaad ku ogaa doontaan wararkeena qaar ka mid ah dadka markaasi doonaya inay dagaal ka ridaan magaalada Muqdisho iyo weliba reer galbeedka oo laba daran mid doora haysato ayada iyadii haya. Daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijka Tiigsiga Fog arrimahaas ayaan ku eegi doonaa. Si aad la socoteen, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay xukuntay islamarkaana ay dembiye ku heshay ah basaasid arrimaha sirta qaranka, sida ciidamada iyo sidoo kale xogta qaranka uu leeyahay, qaar ka mid ah xubno qorayaal iyo sidoo kale dad markaasi basaasiin ah oo shisheeye iyo Soomaaliba isugu jira. Xubnahaas waxaa ka mid ah ninka caanka ah ee magaca Soomaaliyeed in dhaweyd kusoo noqnoqday, sidoo kalena Horfadhi Media ay goor hore isaga iyo xubno kale ay ku ogaatay in laga mamnuucay dalka Soomaaliya, iyadoo sanadkii 2018-kii kiiskiisa uu bilowday ee hay-adda magaca Soomaalida wadata ee Sahan Research ka shaqeeya ama madaxda waa leedahay Matt Bryden. Mr Bryden ayaa waxaa isaga uu kamid yahay magacyo soo noqnoqday oo la sheegay inuu la shaqeeyo maamulada qaarkood iyo sidoo kale shakhsiyaad, halka la sheegay in hay-ado shisheeye oo halis badan uu wakiil uga ahaa arrimaha dhinaca sirdoonka Soomaaliya iyo inuu xogo qoraala uu ka qoro warbaahinta caalamka. Ayuu dhowr jeer la hadlay, isagoo markaasi aada u daadifeynayay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana mar walba durayay in Soomaalidu ay noqon karto dowlad iyo arrimo kale. Dhanka kale, waxa uu caan ku caan baxay inuu qoro qoraallo waaweyn oo la dusiyo, iyo qaar kamid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradka uu la diyaariyo ayaa la yidhi qoraallo, kuwaasoo kamid ayaa kuwa maamulada iyo kuwo kale oo madax bannaan. Inkastoo Horfadhi Media aysan wada helin magacyada xubnaha uu la shaqeeyo, haddana waxaa la ogaaday in Matt Bryden uu aada ula shaqeeyey qaar kamid a dad diblomaasiyiin ah oo kuwaasoo la aaminsan yahay inay khatar ku ahaayeen arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay yihiin shisheeye isaga wakiil oga dhigtay inuu helo xog dheeraada, maadaama uu cilaaqaad fiican la lahaa qaar kamid a siyaasiyiinta Soomaalida iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo xilaal qabtay oo aada u yaqaanay, gaar ahaan kuwo hadeerto qaarkood ay xilaal ka hayaan ayaa layidhi maamulada qaarkood. Sidoo kale Horfadhi Media waxa ay dabagashay qaar kamid a xubnaha kale ee dabagalka aanu ku ogaanay inay khatar badan leeyihiin. Colin Robertson oo isagu isugu yeedhay naftiisa inuu yahay nin arrimaha militariga ka faallooda, islamarkaana uu yahay qaadaadhige, ayaa waxa uu aada u daadifeeya, islamarkaana uu warbixino sira ah oo ciidanka ku saabsan Soomaaliya uu qoraa, isagoo mar walba sheega sheegashooyin khatar badan oo ka dhana jiritaanka ciidanka Soomaaliya iyo halis uu mar walba ku tilmaamo inay kasoo jiijiye leedahay, kuwaasoo u bahalagelinaya dalalka dariska, uuna sheegayo in haddii ay Soomaalidu militari ahaan ay soo noolaato in dalalka Kenya iyo Ethiopiaba dib aan loo arki doonin. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu warar iyo xogo u dusiyaa dalalka shisheeye, gaar ahaan kuwa markaasi dariska ah, isagoo mar walba la sheegay in uu khatar ku tilmaamay ciidamada Soomaaliya. Xubnaha kale waxaa kamid ah Khayre Cabdiraxmaan Raage oo isagana dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, ay dadka ay ugu yeedhay 29-ka bisha May inay kasoo muuqdaan maxkamadda gobolka ay kamid yihiin. Waxaa sidoo kale kamid Emmanuel Dek layirahda Deseri iyo David Hopkins. Dhammaantood waxay ku eedeysan yihiin dembiyo basaasid iyo sidoo kale in ay si ula kaca ay dalka Soomaaliya xogtiisa ay u faaqidaan, islamarkaana ay u gudbiyaan dalal shisheeye. Dowladda federaalka Soomaaliya qeybta maxkamadaha iyo shuruucda ayaa haatan u muuqata inay kusoo biirtay halganka dalka la doonaya in looga xoreeyo duulaamo isku xidhan oo khatar badan, kuwaasoo laga wada si wada jir ay uga shaqeynayaan Soomaali iyo sida muuqataba dad markaasi shisheeya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka Soomaaliya uu qodan yahay, islamarkaana ay jiraan dad ku xididaystay, kuwaasoo ah hay-ado khatar badan iyo sidoo kale shakhsiyaad halistooda leh oo la shaqeeya ururo halisa, dowlado shisheeye oo dana guracan leh, iyo sidoo kale shakhsiyaad Soomaali ah oo isugu jira siyaasiyiin, ganacsato iyo dad kale oo iyagu leh dhammaantood dano kala duwan, oo ay ugu badan tahay in dowlad jilicsanaata oo Soomaaliya iyo dowlad la-aan xoogan, iyo in awoodda mar walba ay noqoto mid kala dhantaalan dalka Soomaaliya ay sii socoto. Dhanka kalena, waxaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ka jiray dad markaasi u birtumayay colaad baahsan, kuwaasoo la sheegayay inay u baratamayeen. Dalalka reer galbeedka ayaa waraaqihii ay soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku tilmaantay kuwa taageeraya ururada argixisada iyo dadka nabadiidka ah ee doonaya, ayay yidhaahdeen, in dagaal culus uu dalka ka dhaco iyo in sidoo kale ay soo noqdaan xasaradihii shisheeye. Arrintan ayaa waxaa warqadda Soomaaliya ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay u muuqato haatan mid doonaysa inay ka dhabayso dimuqraadiyad rasmi, islamarkaana ay doonayso in tabarta dhinaca doorashada ay dalka dib ugu celiso. Haddaba waxa ay.
Horfadhi Media u kuurgashay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedka sida Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Mareykanka. Dhammaantood Horfadhi Media qaar ka mid ah oo ay xagaxagaysatay islamarkaana warwareyntii ugu dambeysay kulamo ay dhex martay iyaga iyo saraakiil Soomaaliya, waxa ay sheegeen inay laba daran mid doora haysato. Waxa ay dhammaantood isla qaadaa dhigeen dhinaca amniga ee Soomaaliya in uu yahay lama taabtaan, ayagoo sheegay haddii ammaanka magaalada Muqdisho uu khalkhal galo in cidda ugu badan ee tallaabadaasi ka faa'iideysan karta ay tahay Al-Shabaab, kuwaasoo si fudud magaalada ugu soo noqon kara islamarkaana xoogagooda uu saameeli kara. Waxay sheegayaan haddii isku haynta ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale laamaha ammaanka aan laysku sii hayn islamarkaana awoodooda aan lasii bacramin, inay taasi sahli doonto in Al-Shabaab ay si fudud u qabsadaan degmooyin fara badan, iyadoo sidoo kalena gobolada dalka ay kusii siqi doonaan oo ay kamid tahay gobolka Bari ee magaalada Boosaaso xarinta u tahay, iyadoo la sheegay in magaalooyinka dekeda leh ee Al-Shabaab istaraatiijiyad ka dejisay haddii dowladdu ay liicdo, ayagoo la sheegay in saddexda magaalo ee haatan u calaamadaysan ay ugu horeeyaan Muqdisho, Marka iyo Boosaaso, halka magaalada Kismaayona ay u tahay magaalada afraad ee halbeega ay ku doonayaan. Waxaana reer galbeedka warwareyntii saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay dirayeen ay ku ogaadeen haddii istaraatiijiyadda la ogolaado in dagaalo siyaasiyiinta qaarkood ay horiyaan la taageero ama se aan laga hortegin, islamarkaana aan qaarkood cunaqabatayn la saarin ama aan loogu sheegin khadka telefoonada ee lagula xidhiidho, iimaylo loo diro iyo weliba baraha bulshada inay joojiyaan howlgallo noocaas oo kale ah iyo weliba kala qaybin dadka, inay taasi khatar gelinayso horsocodka dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada, ayay ku yiraahdeen warwareynta Horfadhi Media ogaatay. Waxaa la sheegay haatan in reer galbeedku ay laba daran mid doora ay taagan yihiin: inay taageeraan hindisaha baarlamaanka Soomaaliya uu labada sannadood uu ugu kordhiyey dowladda iyo hay-adaha, isla markaana la taageero qorshaha hal qof iyo hal cod, taasoo reer galbeedku ay u arkaan inay awood ahaan sharciyada dalka ay soo noqonayso markay dadku qofka doortaan madaxweynaha ah, iyo in ay doortaan in dibudhac weyn oo yimaada iyo kala qaybsanaan Soomaalida dhexdeeda uu kasbo in ay faa'iidada ugu weyn Al-Shabaab qaadato, Al-Shabaab faa'iidada ugu weyn ay qaadato, islamarkaana ay qabsato inta badan magaalooyinka dekedaha leh ee Soomaaliya. Waxa ay si fudud u kala jebi kartaa dalka oo dhan, islamarkaana waxaa soo noqon kara sax u eg mid ka daran kii maxkamadaha ee 2006-dii, kaasoo ay ka faa'iideysan karaan, ayaa layidhi, muranka xooggan ee siyaasiyiinta Soomaalida dhex yaalla. Taas ayaana keentay in qaar ka mid ah dalalka reer galbeedku ay bedelaan durbaba luqadoodii. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan lagu cadaadinayay in uu joojiyo in uu taageero dhinaca diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya siiyo, ayaa arrintaasi waxa uu iska dhagamaray, islamarkaana qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan aqalka Senadka, ayuu ka diiday talooyin warwareyn ah oo ay dirayeen, wuxuuna magacaabay safiir cusub isagoo bedelay safiirkii hore. Waxaana Larry Andre magacaabistiisu ay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in si xoogan uu u doonayo in Maraykanku uu sii xoojiyo arrimaha. Arrinta kale sii karkarisay arrinta waxaa kamid ah iyadoo dowladda dalka Soomaaliya ay gacan u taagatay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa ergo kala duwan iyo wufuudo culculus oo ka socda Villa Soomaaliya waxa ay tegayeen qaar ka mid ah xarumaha ay ku leeyihiin dalalka Shiinaha iyo weliba dalalka Turkiga. Sidoo kalena waxaa gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya safiirka dalka u qaabilsan Ruushka, dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo lagaga wada hadlay arrimo waaweyn. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxa ay soo koobeen in ay reer galbeedku hadeerto ay ka fikirayaan tallaabada rasmiga ay qaadanayaan oo aan lagama maarmaan u noqonaysa in ay sii wadaan horisocodka dowladnimada ee Soomaaliya iyo in ay booska u baneeyaan dalalka quwadaha iyo sidoo kale xasarad kale oo dhinaca siyaasadda oo dalka ka dhacda. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxa ay intooda badan ay aada uga hadlayeen sida faragelinta dalka Soomaaliya oo usii badanayso. Baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, ayaa noqotay goobta ugu weyn lagu hoga tusaaleeyey dalalka reer galbeedka. Dadka qorayaasha Soomaaliyeed ee da'yarta u badan ee iyagu aan markaasi xil doonka hadeerta ahayn ayaa si aada uga dhidhisan hadallada xanafta leh reer galbeedku ay ku durayaan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ku diidan yihiin dimuqraadiyadda. Dad badan oo baraha bulshada caanka ah, islamarkaana baraha Twitterka si xoogan u isticmaala oo Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay laba canlayn, laba wajiilanimo iyo weliba arrimo aan la fahmi karin arrin dimuqraadiyadda ay dalalka reer galbeedku ku baaqaan iyo inay diidaan arrinta baarlamaanku hindisay ee ku saabsan in 2 sannadood gudahood dalka Soomaaliya ay dadku safuuf dhaadheer u galaan arrimahaasi. Dadka ayaa waxa ay sheegayeen inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed haddii ay codkooda iyagu ay tuurtaan in dowladnimadu ay adkaa karayso, islamarkaana ay meesha ka baxayso nidaamka 4.1, kaasoo in badan nooleeya arrimaha. Sidoo kale dadka ayaa si weyn u daadifeeyey qaar ka mid a xildhibaano, wasiiro hore iyo weliba siyaasiyiin caan ka ahaa dalka Soomaaliya oo Saacadihii ugu dambeeyey iyo 48-dii saacadood ugu dambeeyey dagaalo ka hurinayay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, kuwaasoo dhammaantood ay ku tilmaameen arrimo muujinaya in dalka Soomaaliya mar ka mid a mararkii lasoo maray golaha wasiirada qayb ahaan ay ahaayeen dad qiyam ahaan qabiil aaminsan, iyadoo taasi ay dib u ridi karto ayaa leeyahay dowladnimada dalka, sidoo kalena ay fasiri karto dadka Soomaalidu ay xilalka ku taxday marar muhiima, qaarkoodna ay soo qabteen jagooyinka golaha wasiirada ugu muhiimsan. Si kastaba ha noqotee, waxa ay dadka Soomaaliyeed haatan ay u taagan yihiin, islamarkaana badankooda ay fahansan yihiin in dib u dhaca dagaalo iyo weliba xasarado xoogan aysan wax taraynin, keliya ay fursad siinayaan in ururka Al-Shabaab iyo ururada Alqaacida ay dib ugu soo noqdaan dalka, iyo sidoo kale in dagaaladaasi ay keenaan markaasi qabiil qabiil qabiil, iyo in horumarka ballaadhan ay xudunta u tahay magaalada Muqdisho ee xarunta uu dibidhac ku yimaado, halkaas ay tobanaan diyaaradood oo caalamiya iyo kuwo local ah ay maalin walba gooshaan, sidoo kalena ay tagaan markaasi maalgashiyo kala duwan oo dadka Soomaaliyeed oo dib ugu noqonayay beryihii ugu dambeysay oo dhan, lana furayay ganacsiyo kala duwan, mukhaayado, goobaha lagu caweeyo, goobaha kofeega laga cabo, iyo sidoo kale maalgashi xoogan oo dhinaca dhismayaasha oo magaalada kasoo jiijiilaha. Waxaa sidoo kale ay dadku markaasi aada u diidan yihiin, islamarkaana ay aada ugu kala duwan yihiin arrinta in arrinta laga dhigo markaasi mid ku saabsan qadiyad u dhexaysa markaasi siyaasiyiin qabiil kala aaminsan, balse arrintu ay tahay arrin kooxaysi iyo mabaadi ah. Waxayna bedelka dadka badankooda oo dhan, dad gaar ahaan dadka waxgaradka ee dalkooda raba, ay ku baaqayaan in siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed looga baahiyey mas-uuliyad, wada hadal iyo wada fadhiisi, iyo inay ka wada hadlaan arrimaha masiirka dalka, islamarkaana horey u wadaan dowladnimada Soomaaliya. Haddaba dabadeysana qiimaha leh, sidee u aragtaa adiga markaasi haddii ay markaasi dagaalo dhacaan? Ma kula tahayse in arrintaas ay ku faa'iidi doonaan dadka dagaalada wada oo runtii, amase faa'iidada ugu weyn yaa qaadan kara? Ma Al-Shabaab baa qaadan karta? Ma waxaa qaadan kara markaasi reer galbeedka oo sidaas miyay rabaan? Sidee ayay kula tahay? Sidee se ugu fiican oo dalka markaasi looga badbaadi karaa in dhibaatooyin loo horseedo? Maxaadse ugu baaqaysaan dadka mar walba kicinta iyo dhibaatooyinka wada ee siyaasiyiinta, mas-uuliyiin hore iyo dad kalaba leh? Waa fakarkiina dabashana qiimaha la idinka madax bannaan. Amaan Allah.